Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo diiday inuu Farmaajo soo dhoweeyo xilli Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay albaabada iskugu xirtay elaboorka Muqdisho marka uu soo degayo maalinta Britole Farmaajo, iyadoo sidoo kale la diiday in warbaahinta iyo sidoo kale dadweyne kale ay soo dhoweeyaan, xilli gebi ahaanba la diiday xildhibaanada federaalka Soomaaliya inay tagaan halkaas. Haddaba maxay tahay qorshaha looga hortegayo soo dhoweynta Farmaajo? Maxayse tahay waxa loo diiday in loo soo dhoweeyo si heer sare ah Farmaajo? Haddaba xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey soo dhoweynta Farmaajo iyo diidmada Villa Soomaaliya, xilli gebi ahaanba ciidamada koofi guduudka la diiday in ay markaasi ilaalada Farmaajo qayb ka noqdaan. Haddaba Muqdisho maxaa ka socda? Maxayse tahay taliya Odowaa iyo Fiqi waxay u diideen iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya soo dhoweynta Farmaajo iyo in warbaahinta laga baahiyo soo dhoweyntiisa? Haddaba xogaha ku gadaaman safarka Farmaajo iyo qorshaha Villa Soomaaliya ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay in Farmaajo lagu daro golaha mustaqbalka ee Nairobi ay kaga dhawaaqeen, xilli ay soo saareen warmurtiyeed digniinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta uu doonayo. Haddaba digniinta ay soo direen iyo diidmada cad oo ay diideen Farmaajo ay ku daraan golahooda, maxayse tani ka dhigan tahay? Farmaajo keligiis miyuu 2026 tartami doonaa? Haddaba diidmada iyo sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Nairobi ee golaha mustaqbalka ee Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo loo xil saaray soo dhoweyntii Farmaajo ayaa iminka gebi ahaanba diiday, walow aan la ogeyn diidmadooda inay ahayd amar iyaga ka sareysa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka timid iyo inay iyagu go'aan ka gaareen ama inuu xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare ka yimid. Ilaa iminka lama ogeeyo inuu Farmaajo diiday in la soo dhoweeyo. Sida aynu xoguhu ku helayno, Farmaajo ayaa diiday soo dhoweynta shacabka iyo in elaboorka waqti lagu bixiyo oo dadkoodu shaqooyinkooda ka soo tagaan, balse waxaa muuqata in dowladda loogu baahnaa inay iyadu is xil saarto oo ay soo dhoweyso Farmaajo, in loo xil saaro golo wasiiro guddigaasoo soo dhoweynta Farmaajo qayb ka noqon lahaa iyo ciidankii ilaali lahaa iyo in Farmaajo lasoo tuso horumarada dowladdu ay sameysay. Waa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib dalka ugu soo noqonayay teeramkii Farmaajo, waxaa guddi loo xilsaaray soo dhoweyntii Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu bannaan joogga ahaa. Elaboorka Muqdisho waxaa uga hortegay wasiiro iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kadib waxaa la geeyey xafiiska madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan waxqabadkii xukuumaddii xilligaas jirtay oo ay ku faanaysay. Iminka waxaa la rabay in ay saxan saxan ku guud noqoto oo Farmaajo sidaas loo soo dhoweeyo, balse sida aynu xogta ku heleyno Villa Soomaaliya iminka waa isbedeshay. Guddigii horene ee Fiqi in loo xilsaarayna gebi ahaanbu waa la kala diray, waxaana la diiday in elaboorka Muqdisho xitaa lagu sawiro Farmaajo. Warbaahintii baahinaheedna waa la diiday in ay tagaan garoonka oo ay muuqaalo ka soo duubaan marka uu Farmaajo halkaas imaanayo. Weli waxaa jirta waanwaan ay wadaan qaar ka tirsan waxgaradka siyaasiyiin, kuwaas oo Villa Soomaaliya u tagaya oo markaasi ka baryaya in Farmaajo lasoo dhoweeyo soo dhoweyn maqaam sareysa, balse sida aynu xogta ku helayno ilaa iyo caawa shaq dhexe ayaa lakala ogaan doonaa. Dhanka kale Farmaajo ayaa isaguna waxba ka qabin diidmadaas oo isagu baraale ayuu ka yahay sida aynu xogta ku helayno, waxaana amar uu bixiyey ah in qabaqaawada soo dhoweyntiisa raggii qaabilsanaa inuu ka diiday in ay soo bixiyaan dadka shacabka. Waxa uuna arrintaas ku tilmaamay in aysan wax horumar ahayn oo iyagu lagu dacaayadeyn doono, birina la dhihi doono $5 ay u tuureen dadkan soo baxay, taasna In dadka oo shaqeynaya oo noloshooda oo Muqdisho la ogyahay inay tahay maalin ama markaasi qutul daruuriga oo ay noloshooda markaasi baadigoobayaan, in waqtigii qoraxda istaagaan nin imaanayo lasoo dhaweynayo, Farmaajo waa u cuntami weysay, waa uuna diiday in dadka shaqadooda laga hor istaago oo soo dhoweynta markaasi marka elaboorka loo keeno. Waxuuna taas ka doortay inuu waqti ku bixin doono oo goobahooda ugu tegi doono markuu maalmo ku sugnaado. Haddaba sida imika muuqataba, haddiiba ciidankii iyo xaqii dowladdu u lahaa haddii isagu diiday iyo haddii uusan diidinba, waxay ahayd dowladda federaalka inay guddi u dirto ama u xil saarto soo dhoweynta Farmaajo. Sidaasoo kale ciidamada koofi guduudana iyagana loo xil saaro soo dhoweynta. Waa sida xeerka nidaamka madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynayaashii dalka soo maray, ay maqaam ahaan u leeyihiin. Sida hadda muuqataba, qorshayaashii dhammaantood waxay noqdeen kuwo fashil ah, waxaana ilaa imika la ogaan doonaa waxa ay go'aan taliya Odowaa iyo Fiqi oo u muuqda inay yihiin ragga imika u qaabilsanaa waxay iska bedeli doonaan iyo haddii ay iyagu mowqifkaas la raaci doonaan. Waa la arki doonaa wakhtiga soo socda iyo sida ay xaal noqon doonto, inkastoo weli cabsi weyn laga qabo soo dhoweynta Farmaajo, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba la diiday in soo dhoweyn heer sare ah loo sameeyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo magacaabista guddi wasiire ah oo qaabilsan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo lamid ah sidii uu Farmaajo hore uu guddi ugu saaray soo dhoweyntii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalka dib ugu soo laabanayay. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca Farmaajo ilaa iyo hadda wax xaqiijin rasmi ah lagama hayo, inkastoo weli qaar ka tirsan soo dhoweynta iyo guddi u xil saaran guddiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ay noo xaqiijiyeen in maalinta Britoole magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in uu ku soo wajahan yahay. Haddaba wafdiga uu hogaaminayo maalinta Britoole ee Khamiis ayay Muqdisho imaan doonaan caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed ku lahaa dalka Turkiga ayaa hadda si rasmi ah ugu soo laabanaya dalka, isagoo la filayo in uu Muqdisho kasii wado kulamo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo ololaha siyaasadeed ee dalka. Haddaba imaatinka Farmaajo maxay wax ka bedeli doontaa saaxadda siyaasadeed ee dalka iyo magaalada Muqdisho? Saldhig ma u noqon doontaa mise Nairobi ayuu dib ugu laaban doonaa? Waynu arki doonaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradkii iyo Saciid Deni oo kulamo ku lahaaba magaalada Nairobi war ayay soo saareen, waxayna iclaamiyeen shirkooda ugu horeeya halka uu ka dhici doono iyo sidoo kale nidaam iyo qodobo oo ay ka hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iminka waxa uu wado. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in ay diideenba gebi ahaanba inuu ku biiro Farmaajo. Xogaha ayaa tilmaamaya in Farmaajo loo diiday inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka iminka Nairobi laga aasaasay. Sida xogtu tilmaamayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo jeedinta lagu aqbalay markii uu soo jeediyey, taas oo ka dhigan iminka gebi ahaanba in haddiiba uu siyaasadooda ka mid ahayn aysan macno u lahayn inuu ku soo biiro, balse waxay yidhaahdeen haddii uu qaato siyaasadeena waynu arki doonaa, kadib ayaynu ka eegi doonaa, balse inta ka horeysa inta iminka golaha ku midka ah ayaa loo baahan yahay inay kulankooda ugu horeeya qabtaan shirka kulanka ugu horeeya, kadibna markaa shuruucda la sameeyo, cidda ku soo biiraysana aan qof ahaan loo eegin ee shuruucda iyo nidaamka la dejinaya, kadib ciddii waafaqda ee ururka golaha mustaqbalka uu kusoo biiri doono. Sida muuqata, shirkooda ugu horeeya magaalada Kismaayo ayay ku yeelan doonaan, iyaga oo kadib shirkaas u ambaqaadi doona qorshaha looga hortegayo. Sida iminka muuqatana way u diyaarsan yihiin, sida muruur murtiyeedkeeda laga xusi karay, taas oo muujinaysa in xaaladdu meeshii ugu xumeed ay marayso. Qodobada laga xusi karo oo ay golaha markaasi soo saareen waxaa qayb ka ahaaba in ay markaasi ka duulayaan xaaladda cakiran ee dalka amni ahaan, hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaaraya midnimada iyo wadajirka dalka. Golow wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynahooda oo Kismaayo ka dhici doona si loo ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ee dimuqraadiyadda iyo afartii sanaba mar in doorasho hay-adaha federaalka ay ka dhacaan. Golahu wuxuu go'aansaday in shirweynaha noqon doono mid ummadda Soomaaliyeed u horseedi doona mustaqbal iyo doorashooyin xalaal ah.
Goluhu Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka duulaya dastuurkii ku-meelgaarka ee dalka ee 2012 wuxuu tixraacayaa heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuuna ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhaqmayo. Sida muuqato, golahu waxa ay imika u dhaqaaqeen qorshahaas. Farmaajona imika qayb kama noqon doono shirkooda ugu horeeya oo laguma camsuumi doono, sidoo kalena qayb kama noqon doono, taas oo muujinaysa imika golow inta imika ku midowday in ay noqon doonaan kuwa ilaa iyo imika qayb ka noqon doona. Haddaba waynu arki doonaa haddii Axmed Madoobe uu Farmaajo ka hor istaagi doono iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaan doono.
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhoweyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay Walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaaliya loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adig iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaad la moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.